Xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa Garowe kulan kula qaatay qaar ka mida ururada haweenka ee magaalada Garowe. Faahinta warkaasi waxaa inoo eegayay wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ka waday kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa maanta waxa ay la kulmeen ururada haweenka, waxaana guddigu uu ka howlan yahay ururinta macluumaad iyo xogo ku saabsan sida ay bulshadu uga qayb qaadan karto geedi socodka doorashooyinka xorta ah. Sayid Cali Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa ka sheegay shirka in haweenku ay lafdhabar u yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u sharaxay waxyaabaha ay kulankan uga wada xaajoon doonaan.
Waxaa muhiim ah in haweenka door muuqda ay ka qaataan wada tashigan, taladooduna maaragtay ay ku jirto in maaragtay isbeddelka soo socda ay si fiican uga muuqato, si hadhow go'aan qaadashada ay uga sahlanaato. Haddaanu soo maaragtay gudagalo barnaamijkeenna, wuxuu u qaybsami doonaa annagoo wakhtiga kaga faa'iidaysanayna laba saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa xoogaay barnaamij yaroo maaragtay noo hagi doona oo presentation aan idiin soo jeedin doonaa oo hagaya barnaamijka qaybihiisa dambe, su-aalihii maaragtay meesha ka dhashay iyo kuwa hadda aad isleedihiin doorashada iyo arrimaheeda iyo haweenka wixii la xiriira ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Waxaana noo xigi doonaa qaybta ugu muhiimsan oo taladii hadda aan u fadhino ah in maaragtay group 2 iyo 3 intaa u fadhiisataan iyadoo qoraal ah haddana aada noo baresgaraysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Sucaad Saalax iyo Marwacaasho Geela Diiriye oo mar ahayd wasiirkii haweenka Puntland ayaa kelmado ka jeediyey kulanka.
Runtii wadatashigan aada buu muhiim u ahaa, weliba haddii ay waqtigu uu kasii badnaan lahaa howlkan iyo howlal badan baa soo buuxin lahayn. Xoogaa waqtigoo ciriiriya dartood waa ku faraxsannahay haddana inaan kasoo qayb galno.
Xisbiyada waxaa weeye in xisbiyada la register garayn doono ama la diiwaan gelin doono in haweenka lagu dadaalo inay maaragtay qayb ka ahaadaan.
Guddiga doorashooyinka ayaa u sharaxay haweenkii kasoo qaybgalay muhiimadda doorashooyinka xorta ah.
Doorasho waa maxay? Doorasho waa masiirka ay ku dooran lahayd ummad dadkii hogaami lahaa qaybaheeda kala duwan.
Waxaana kadib la guda galay doodo arrimaha doorashooyinka ee la filayo in 2020-ka dalka ay ka dhacaan looga falanqoonayay, iyagoo haweenkuna halkaasi kusoo bandhigay aaraahdooda arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.